Gaza oo dagaalku uu galay maalintii 389aad, waxaa lagu soo warramayaa in xaalado anfariir iyo qaracan iyo naxdin ah ay ka aloosan yihiin qaybo badan oo ka mid ah Suuriyada Gaza. Goor dhaweyto, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqeymo aan kala sooc lahayn oo lagu sifeeyey arxandarro waxay ka geysteen waqooyiga Marinka Gaza, gaar ahaan Baytalaahiya. Telefishinka Aljaziira ayaa sheegaya in ugu yaraan 50 qof lagu dilay duqayntan oo ka dhacday dhismo ku yaal Baytalaahiya, waxaana wararku taasi ku darayaan in tobanaan qof oo kale ay dhaawac yihiin, halka tobanaan kale la baadi goobayo raq iyo ruux. Waxaana lagu soo warramayaa inay adag tahay in dadkaasi la badbaadiyo, sababtuna ay tahay kooxaha gurmadka oo gacantooda u isticmaalaya burburka dhismayaasha inay ka soo saaraan meydka iyo dhaawaca. Dhacdo kale oo tan la mid ah, Almawaasi oo dhacda dhanka Rafax, ayaa la sheegayaa in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeyn ka geysteen. Sidoo kale doonyaha ciidanka Israa'iil ay leeyihiin ayaa dhanka badda ka soo duqeynaya aaggaasi. Warar dhanka Falastiiniinta laga helay ayaa sidoo kale sheegaya in deegaanada Altanuur iyo Aljaniiq ee ku yaala Rafax duqeymo laga soo warinayo. Telefishinka Aljaziira ayaa sheegaya in madaafiicda goobta Israa'iil ay ku garaacayso magaalada Jabaaliya Albalad ee waqooyiga Marinka Gaza, halkaasi oo dagaallo bil ku dhow ay socdaan. Sidoo kale wararkan waxaa ka mid ah in ciidanka Israa'iil ay burburiyeen guryo ku yaala xaafadda Alfakhuura ee waqooyiga xerada qaxootiga ee Jabaaliya. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah in dhanka bartamaha Marinka Gaza sidoo kale laga soo warinayo duqimo Israa'iil ay wado. Haddaba iyadoo xaaladahan ay taagan yihiin ayaa sidoo kale gudaha Israa'iil waxaa ka taagan welwel iyo cabsi iyo duqeymo lagu haya halkaasi. Goor dhaweyto, raadiyaha militariga Israa'iil ayaa sheegay in duqeyn lala beegsaday magaalada Ashkelon ama Casqalaan ee dhacda koonfurta. Warkan ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyntan loo adeegsaday diyaarad nooca droniska, inkastoo laga gaabsaday khasaaraha in la sheego, laakiin waxaa la maqlayay seeriga digninta ka bixiya gantaalada, iyadoo welwel weynna dadka halkaasi uu ku dhaqan uu soo wajahay. Waxaana lagu soo warramayaa in cabsi darteed dadku ay la galeen gabaadka goobaha looga gala gantaalada. Haddaba iyadoo dagaaladan iyo xaaladahan ay socdaan ayaa warar warbaahinta Israa'iil ay tabinaysa waxay sheegaysaa in madaxa laanta sirdoonka Maraykanka ee CIA-da, William Burns, uu soo bandhigay hindise 28 maalmood dagaalka lagu joojinayo, maxaabiisna laysku dhaafsanayo. Haddaba warkan oo shabakadda Axios markeedii hore ay tabisay ayaa waxaa lagu sheegay in William Burns uu soo jeediyey heshiiskan xabajoojinta 28-ka maalmooda, islamarkaasna laga abaqaadi doono sii daynta ilaa iyo sideed maxabuus oo ay la socdaan in dhanka kale Falastiiniinta la soo daayo tobaneeyo kale. Israa'iil waxay aqbashay xabajoojin kooban, laakiin Xamaas ayaa waxay dalbanaysaa in xabajoojintu ay noqoto mid rasmi ah, ciidanka Israa'iilna iskaga baxaan Marinka Gaza. Wadahadaladii ka socday Dooxa ayaa la sheegayaa in arrimahani ay ka soo baxeen. Qorshahan waxaa la sheegayaa Maraykanka iskiis inuu u wato kadib markii soo jeedin uu soo bandhigay madaxweynaha waddanka Masar, Cabdilfataax Asiisi, la sheegay in Israa'iil iyo Xamaas labaduba ay diideen. Lama oga sida arrintan ay ku hirgeli doonto, laakiin warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa in William Burns uu ku soo fool leeyahay Israa'iil si hindisahan ugu soo bandhigo hogaamiyaasha siyaasadda ee Israa'iil. Cambaareyn caalami ah ayaa loo jeedinayaa ficil Israa'iil ay qaaday oo ay ku mamnuucday howlaha hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga Falastiiniinta ee UNRWA. Hay-addan oo soo jirtay tan iyo markii dhulalka Falastiiniyiinta laga saaray dadka Falastiiniyiinta 1948-dii ayaa Israa'iil war ay soo saarto waxay sheegtay in hay-addan aysan ka shaqayn karin Daanta Galbeed ee la haysto, Qudusta la haysto iyo weliba Marinka Gaza. Qaramada Midoobay arrintan aad bay u cambaaraysay. Go'aankanna waxaa shalay go'aamiyey aqalka Knessetka ama baarlamaanka Israa'iil. Waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka ee The Pentagonka oo ka hadlaysay arrintan ayaa waxay sheegtay, waa si hadalka u dhigtay, inay kasoo horjeedaan go'aankan uu qaanuunka ka dhigay aqalka Knessetka baarlamaanka Israa'iil. Waxaana la sheegay in aan la aqbali karin go'aamadaasi, taasi oo dhibaato ku ah baa la yidhi 3 milyan oo Falastiiniin ah oo ku tiirsan gargaarka iyo howlaha dhanka waxbarashada iyo arrimaha kale ee bulshada ee hay-addan ay bixiso.
Docda kale, arrintan waxaa ka hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres. Waxa uu sheegay inaanay jiri karin qaanuun lagu joojin karo howlaha hay-addan Qaramada Midoobay, waxaana uu ku tilmaamay inay ka dhalan karto masiibo bini'aadantinimo oo soo wajihi karta qaxootiga Falastiiniyiinta ee ku dhaqan dhulalka la haysta Israa'iil xoogga ay ku haysato. Waxa uu yidhi ma jiro door kale oo aan hayn hay-addan in hawsheeda ay wadato, isagoo sidoo kale tilmaamaya inay kheyr mas-uulnimo tahay tilaabadan arrintani lagu go'aamiyey in hay-addan howlaheeda lagu mamnuuco. Wargeyska The Times of Israel oo isna arrimahani ka hadlay ayaa waxa uu sheegayaa in laamaha dhanka ammaanka ee Israa'iil ay ka digeen tallaabadan inay qaadaan madaxda dhanka siyaasadda, laakiin waxaa la sheegayaa in warkooda dheg jalaq aan loo siin. Isla arrimaha sidoo kale waxaa ka mid ah dhowr wadan oo caalamka ka tirsan ayaa si adag u cambaareeyey tallaabada Israa'iil ay ku joojinaysa hawsha hay-adda UNRWA, waxaana wadamadaasi ka mid ah oo bayaan wadajira soo saaray dalalka Ireland, Norway, Slovenia iyo Spain, kuwaasi oo dhowaan aqoonsaday dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Australia iyo weliba Switzerland ayaa iyaguna warkaasi war la mida soo saaray. Britainna ra'iisul wasaarahooda Keir Starmer ayaa sheegay inay tahay waxaan la aqbali karin joojinta howlaha hay-adda UNRWA ay ka wado dhulalka Falastiiniyiinta. Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Israa'iil ayaan goordhow u gudbaynaa iyo weliba warar kale, laakiin markan waxaynu u leexanaynaa dhanka xadka Lubnaan, halkaasi oo lagu soo warramayo saakay waa berigii inay ka bilowdeen dagaalo dhowr jiha ka socda, dagaaladan oo u dhexeeya militariga Israa'iil ee duulaanka ah iyo dagaalyahanada Xisbullah. Haddaba warar laga helay dhanka Falastiiniinta ayaa waxay sheegayaan, warar laga helay dhanka Lubnaan ayaa waxay sheegayaan in dagaallo culus ay ka socdaan deegaano ka tirsan koonfurta Lubnaan, gaar ahaan Waadi al Casafiir iyo weliba deegaanka la yirahda Khiyaam, halkaasi oo la sheegay dagaalku inuu yahay mid aad u xooggan. Xisbullah ayaa sidoo kale war ay soo saareen saaka waxay sheegeen in ciidamo Israa'iiliin ah oo ku sugnaa deegaanka Kiryat Shmona ay ku weerareen gantaalada la haago. Sidoo kale waxay sheegeen ciidamo kale oo Israa'iiliin ah inay ku weerareen deegaanka la yirahda Rosh Pina. Xisbullah war ay soo saartay waxay sheegtay in tan iyo markii dagaalka dhanka dhulka uu bilowday 90 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ay dileen, waxaana ka mid ah saraakiil. Sidoo kale waxay sheegeen boqolaal kale inay dhaawaceen, taangiye fara badanna ay gubeen. Sidoo kale Xisbullah war ay soo saareen waxay ku sheegeen in deegaanka Almanaara iyo Zariit iyo Kafar Normal ay ku weerareen ciidamo Israa'iiliyiin oo halkaasi ku sugnaa. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaya in qaraxa ka dhacay magaalada Nahaariya haatan ciidamadu ay baarayaan qaraxaasi khasaaraha ka dhashay, waxaana la sheegay inuu ku soo dhacay goob tareenada laga raaco oo ku taal magaaladan oo dhacda gobolka Jaliil dhankiisa galbeed. Haddaba iyadoo dagaaladan ay socdaan ayaa dhanka Maraykanka waxaa ka soo yeeraya hadallo ku aadan in dhowaan ergeyga madaxweynaha Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe uu imaan doono Israa'iil iyo weliba Lubnaan si loo ambaqaado wax lagu tilmaamay heshiis xabad joojina.